Kulan wacan daawada, halkan waa Quwanaha Wararka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa qeyb ka ah odayaasha beesha Garxajis oo si cad u sheegay in Cabdiraxmaan Cirro iyo Faysal Cali Waraabe ay ka dambeeyaan jabhadda Buurta Gacan Libaax. Madaxweyne Muuse Biixi oo helay taageerada shacabka reer Somaliland iyo ciidanka howlgalla ka sameeya aagga Maraaga. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood. Qodobadaas ayaa daawan doontaan daawada. Haddii ay tahay markii ugu horreysoo channelku soo gaaro, subscribe saar daawada, nagu soo bir. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay duulaanka argixisada huwanta ay ku qaaday magaalada Laascaanood, guusha ciidamada qaranka iyo jabka la gaarsiiyey huwanta. Hagaag, odayaasha beesha Garxajis ayaa si cad u sheegay in Cabdiraxmaan Cirro iyo Faysal Cali Waraabe ay ka dambeeyaan jabhadda Buurta Gacan Libaax. Maalmihii u dambeeyey waxaa soo baxayay xogo badan oo sheegaya cidda ka dambeysay in buurtaas ay galaan ciidamada, waxaana la ogaaday in xubno badan oo ka tirsan huwanta ay ka dambeeyaan, kuwaas oo hogaaminayo Cabdiraxmaan Cirro iyo Faysal Cali Waraabe. Durbe Faysal Cali Waraabe waxaa ku bilowday eedda loo jeedinayo beesha Garxajis ayaa sheegtay inuu yahay nin hurdaaya, sidaa daraaddeed uu isku qancinayo in doorashada uu ku galo si isagoo isku kicinaya beelaha, taasoo keentay inay baraha bulshada si adag kaga hadlaan. Odayaashu waxay sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin in askartooda lagu daadiyo meel cidlo ah iyadoo huwantaas uu ka dambeeyo Cabdiraxmaan Cirro ama Faysal Cali Waraabe midkood. Waxay sheegeen inaysan aqbali doonin in duulaan lagu soo qaado guud ahaan dhul kasta oo ka mid ah dhulka Somaliland, ayna la garab safan yihiin qarannimada Somaliland, ayagoo si cad u diiday in ciidamada huwanta ah ay dagaalkaas qayb ka noqdaan. Annagu waxaan diyaar u nahay in huwanta aan la dagaalno meel walba oo ay joogaan, sidaa daraaddeed waxaan diyaar u nahay inaan jijibino goob walba oo ay tahay inay naga soo weerarayaan huwanta Laascaanood iyo huwan kasta oo ay qarannimada Somaliland diidan. Ma rabno inaan xilligan qarannimada Somaliland sii burburino iyadoo aan ognahay waxaa ka socda gobolka Sool, ayay odayaashaas qaarkood yidhaahdeen. Cabdiraxmaan Cirro ayay sheegeen inuu yahay xubinta dagaalka ka hurinaysa magaalada, sidaa daraaddeedna Buurta Gacan Libaax ciidamada gale uu isaga si gaar ah u doonayo in uu kula dagaalamo Madaxweyne Biixi. Jabhadda Buurta Gacan Libaax oo ah askar aada u tiro badan ayaa badankood waxay kasoo jeedaan beesha Garxajis, waxaana beesha Garxajis ay sheegtay in askartooda aanay qayb ka hayn, sidaa daraaddeedna aan loo nisbeyn karin dagaalkaas ayagu keli ay ka qayb galaan. Waxa uu yidhi in aan horgal noqonaa ma dooneyno, sidaa daraaddeed waxaan dooneynaa inaan qarannimada Somaliland ilaalino. Annagu waxaan diyaar u nahay inaan la dagaalano cid kasta oo dagaalkaas qayb ka ah, yidhi. Taliyaha jabhadda Gacan Libaax ee beesha Garxajis, Janaal oo Fureen, oo la hadlayay beesha Samaroon ee Boorama, isna wuxuu yidhi mujaahidnimada Dhulbahanta ayaa bilaabay, annaga ayaan ku xigna, maxaad la baqaysaan Samaroon, meesha waa duntiya ka dhawaaqa, jabhadda maxay qabanaysaan, ayuu yidhi, taasoo muujinaysa in sidoo kale ciidamadaas ay yihiin ciidamo inta badanba mucaaradka ay abaabulayaan. In dagaal lala galayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Somaliland darteed loogula dagaalamo xubnahan ayaa waxa ay muujinaysaa in badankood madaxweynuhu kol hore uu sheegay inay yihiin xubno dagaal ka doonaya inay dhulka Somaliland ka huriyaan. Waxaan kusoo celinayaa qarannimada Somaliland ayaa muqadas noo ah. Cabdiraxmaan Cirro iyo Faysal Cali Waraabe midkoodna ma dhageysan doono waxay sheegayaan, ayuu yidhi. Ciidamada Somaliland ayaa aagaas si buuxda u haya, waxaana ay ku beegsanayaan halkaas xubnaha RRU da loo yaqaana ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi halkaas uu gelay, waxaana ay weerareen guri ku yaala xaafadda Jungalka, gaar ahaan aaga guriga Suldaan Axmed Suldaan Cusmaan, halkaasoo isna lagu tuhmayay inuu qayb ka yahay xubnaha Gacan Libaax taageerada siinaya. Ciidamada guriga waxay ka baareen in loogu shakisan yahay inuu ka mid yahay jabhadda Gacan Libaax ee beesha Garxajis, kaasoo lagu tuhmayay in gurigaas uu ku jiro. Sidoo kale ciidamada qaranka Somaliland ayaa guryaha Cabdiraxmaan Cirro iyo Faysal Cali Waraabe dhaqdhaqaaqooda la socda. Boorama ayaa ka mid ah goobaha ciidanka ugu badan la dhigay, kuwaas oo dhaqdhaqaaqooda lala socda. Sidaas oo kale ciidanku waxay ilaalinayaan goob kasta oo mucaaradka ah si aanan halkaas loogu sii abaabulin xubno horjoogyaal huwanta oo magaalada Laascaanood dagaal ka hurin kara. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo helaya taageerida shacabka ayaa ciidanka amaro buuxa siiyey, waxaana madaxweynuhu shacabka ay ku taageereen sida uu ilaalinayo qarannimada Somaliland iyo in dhulka Somaliland uusan dooneyn in xilligan lagu soo duulo. Waxaan diyaar u nahay midnimo Somaliland, cid kasta oo dhulkanaga duulaan ku ah waxaan doonaynaa inaan ka hortagno meel kasta oo ay joogaan, ayuu yidhi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid, oo sheegay in waxa hadda ka dhacaya dhulka Somaliland badankood aanay ahayn waxyaabo ay keenayso siyaasadeed, balse ay yihiin xubno mucaarad ah oo dana siyaasadeed isaga si shakhsi ah kale leh. Haddii dowladnimada Somaliland aada la dagaashan tihiin, maxay tahay waxan waxa dhacaya? Ma ahan wax la aqbali karo, ayuu yidhi Madaxweyne Muuse Biixi. Shacab badan oo kuwa Somaliland ayaa saacadihii lasoo dhaafay qortay askarta, waxaana xoguhu ay sheegayaan in askartii ugu badnaa dhalinyaro badan ay qorteen si ay ula dagaalaan huwanta iyo sidoo kale argagixisada duulaanka ku ah qarannimada Somaliland, kuwaas oo doonaya in midnimada Somaliland ay kala dhantaalaan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale helay taageeridda shacab badan.
Oo ah kuwa haweenka, waxaana haween badan ay tageen saldhigyada ciidanka si halkaas ay raashin iyo muqmad ciidan ay u siiyaan askarta furmaha dagaalka ku jirta. Qaranka Somaliland ayaan difaacaynaa, ayay shacabka yidhaahdeen, ayagoo sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu yahay xubinta kaliya xaqa ku taagan ee midnimada Somaliland ilaalinaysa. Annagu waxaan diyaar u nahay inaan ilaalino qarannimada Somaliland, cid kasta oo duulaan ku ah qarannimadanadana waan la dagaalami doonaa, ayuu yidhi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Shacabkaasna waxay sheegeen in madaxweynuhu ay la garab safan yihiin, iyadoo huwan walba oo kuwa Gacan Libaax ama Laascaanoodba ay la dagaalami doonaan. Xaaladda Gacan Libaax ayaa mid kacsan. Ciidamada RRU-da uu Madaxweyne Biixi howlgalkaas ugu xilsaaray sida qaaska ah ayaa la dagaalamaya huwanta aagaas ku sugan, waxaana ciidamadaasi ay ku sugan yihiin furmo dhowr ah oo aagaas Gacan Libaax ku sugan, dhaqdhaqaaqna looma ogola. Sidaas oo kale xubno la tuhmayay inay Boorama ka baxayaan oo Cabdiraxmaan Cirre iyo Faysal Cali Waraabe ay direen ayaa la ogaaday lagana hortagay, kuwaas oo doonaya in huwanta Gacan Libaax ku jirta ay ku biiraan. Huwanta Gacan Libaax ku jirta horin ciidan ma dhamma, sidaas oo ay tahayna waxay ku jiraan godad ciidan. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa sheegay in ilaa amar dambe aanay ciidamadaas loo daadan doonin, maadaama uu sheegay in ay laga yaabo inay isu soo dhiibaan ka hor inta aan la laqmin dhiigoodana loo ballanqaadayo in midnimada qarannimada Somaliland ay ciidankooduna ka mid sii mid ahaan doonaan. Sidaas oo ay tahayna waxa uu madaxweynuhu sheegayaa in saacado kooban ay haystaan, kadibna howlgal lagu qaadi doono. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in ciidamada qaranka ay howlgalla ka sameeyeen aagga Maraaga, aaggaas oo ah goobaha huwanta ay ka sameysteen togaga iyo godadka waaweyn si ay isaga kala gudbaan ayaa waxay ciidamadu ka sameeyeen howlgallo. Howlgalladaas waxaa lagu burburiyey fariisimo huwanta halkaas ay ku lahayd, waxaana xogta ay sheegaysaa in huwanta ay burburiyeen kooxo horjoogayaashooda ka tirsan oo goobtaas ku dhuumaaleysanayay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in xaaladda gobolka ay tahay mid kacsan, sidaas oo kalena ciidamada huwanta ayaa la dagaalamaya ciidan kale oo ka tirsan kuwa qaranka oo aagga Toga Maraaga banaankeeda ku sugan. Ciidamada qaranka waxay burburiyeen fariisinka guud ahaan ay ku sugan yihiin huwanta, waxaana la sheegay in goobaha qaarkood ay ka samaysteen dhulmareenno oo dhulka ayay isaga kala gudbi jireen huwanta. Ciidamada ayaa guud ahaan fariisimahaas burburiyey. Aagga Toga Maraaga sababta huwanta ugu badan ay ugu dhumaaleysanayso, maalmo badanna soo afjaridooda ay ku qaadatay ciidamada qaranka, waa in halkaas ay tahay dhul buuro ah oo godad badan ay ka qoteen huwanta Laascaanood ka dagaalamaysa. Ciidamada qaranka ayaa dhulkaas gebigiis isku hareereeyey, waxaana ay soo afjari doonaan saacadaha soo socda howlgalkaas lagu soo dabaalayo nabad ilaalinta qarannimada Somaliland. Sidaas oo kale ciidanka aaga galbeed ayaa bilaabay dhaqdhaqaaq ay ugu daadanayaan dhinaca galbeed ee magaalada Laascaanood. Dhaqdhaqaaqaas oo hogaaminayo Korneyl Mahad Cambaashe ayaa waxa uu yahay soo qabashada xubnaha horjoogayaashii dhowaan la doortay, kuwaas oo lagu tuumayay in aagga galbeed ay ku sugan yihiin. Horjoogayaal tiro badan oo huwanta ka tirsan ayaa aagga galbeed lagu tuhmayaa inay ku sugan yihiin, waxaana horkacaya xubnahaas horjoogayaal uu ku jiro horjoogaha la doortay dhowaan ee huwanta Cabdulqaadir Firdhiye, kaasoo magaalada Laascaanood aagga galbeedka ku sugan. Xubnaha horjoogayaasha waa ay kala firdhaxdeen, ciidamada qarankana waxay diyaar u yihiin soo afjaridda howlgalkaas. Nabadgelyo daawade.